Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, Generaal Maxamed Xirsi Morgan. Waxaan uga tacsiyeynayaa guud ahaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed, waxaan uga tacsiyeynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaan uga tacsiyeynayaa guud ahaan shacabka reer Puntland. Geerida Allah u naxariistee Generaal Maxamed Xirsi Morgan, shacabka Soomaaliyeed aad bay uga naxeen. Nin aada u qiimo badan, nin taariikh wanaagsan ku lahaa dowladnimada Soomaaliya, gudaha ciidanka qaranka, dowladdii Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa wasiirkii gaashaandhigga. Nin aada u qiimo badan oo runtii Soomaalinimada jecel. Intii uu ku sugnaa dhibaatada Soomaaliyana ay gashay gudaha Puntland, wax badan ayuu ka dhex muuqan jiray bulshada Soomaaliyeed. Geeridiisana ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa aada uga naxday maanta. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intaa kadib, magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shirkii mucaaradka. 2 maalmood ilaa iyo 3 maalmood ayuu socon doonaa shirkaasi. Maanta maxaa qabsoomay? Siyaasiyiintii isku timid barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiiminaya. Maalintuu soo baxayo warmurtiyeedka siyaasiyiinta mucaaradka ay ka soo saarayaan shirka, waxaa lagu beegi doonaa xilka qaadis, xilka laga qaadi doono guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ma taqaanaa sababta? Waxaa la rabaa in aynan bulshadu hadal ahayn. Waxaa la rabaa maalintay warmurtiyeedka mucaaradku soo saarayaan hadalhaynta bulshada si loo tirtiro, xilka qaadis iyo magacaabis baa la sameynaya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xilka laga qaadi doonaa. Sidoo kale waxaa jiri doona rag kale oo iyagana xilkooda wey doona. Magacaabis ayaa dhici karta sidoo kale in la sameeyo si loo sameeyo warwar ku dil. Maxaa loola jeedaa warwar ku dil? Warka haysta bulshada waktigaas hadday dowladdu ay dhibsanayso, waa inay samaysaa war la duldhigay si uunan hadalhayn u yeelan warmurtiyeedka siyaasiyiinta mucaaradka shirkooda Muqdisho ay ka soo saari doonaan. Laakiin waxaa la yidhi war la qabo xiise male. Sirtoodii hadda bannaankay taallaa. Sida ay doonayeen inay wax u sameeyaan, hadday xitaa wax u sameeyaan, wax badan oo soo kordhaya ma jiro. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan kuu rajeynayaa. Kusoo dhawow mar kale barnaamijka oo faahfaahsan. Kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaad horey channelka subscribe u saaratayna, videoga like noo saar. Like-tu waxay dhiirigelisaa, kor u qaadaa muuqaalka. Marka muuqaalku si uu meel fog u gaaro, fadlan like saar insha Allah. Soo dhawaada. Allah u naxariistay, waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku geeriyooday Generaal Maxamed Xirsi Morgan. Waa nin caana, la wada yaqaano. Allah u naxariisto. Muddo ayuu ku xanuunsanayay magaalada Nairobi, kadibna waa uu geeriyooday. Waxaan uga tacsiinayaa guud ahaan ciidanka Soomaaliyeed ama ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Nin aad u qiimo badan buu ahaa, nin Soomaalida jecel buu ahaa, nin aad u qadariyo shacabka Soomaaliyeed uu ahaa, nin yaqaana dowladnimada ayuu ahaa, nin aad u jeclaa dalkan inuu tooso, maalin kastana ka murugaysnaa ayuu ahaa intii uu noolaa. Dadka Soomaaliyeed taariikhdiisa aad ayay u yaqaanaan. Anigu waxaan kula kulmay weligay hal mar magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, safarkaygii aan halkaa ku tegayey. Nin aada u bashaasha, aada u dad jecel, qabyaalada neceb, ummadda Soomaaliyeed inay sinaato doonaya, jecel ayuu ahaa. Allah u naxariistay Generaal Maxamed Xirsi Morgan. Guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed aan uga tacsiyeynayaa, gaar ahaan waxaan uga tacsiyeynayaa ciidamada qaranka, shacabka reer Puntland. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay samir iimaanna Allah idinka siiyo. Qoyskii iyo qaraabadii hoose uu ka geeriyoodana samir iimaan Allah idinka siiya ayaan idin leeyahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intaa kadib, magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shir siyaasiyiinta mucaaradka. Waxay uga hadlayaan arrinta dowladnimada habowday ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdan way habowday, way luntay, waa qarjajeex, waa dowlad aan la ogeynba jid iyo jiho meel ay ku socoto. Intaa ka badan qofkii sii fiirsada qof dowladnimo iyo hanaan doonaya maaha. Siyaasiyiintu waxay qaateen shirweyne inay magaalada Muqdisho ku yeeshaan 2 maalmood ilaa iyo 3 maalmood. Shirkaas warmurtiyeed baa kasoo bixi doona. Arrimaha ugu badan oo ay siyaasiyiintu maanta ka hadleenna waa dastuurka dalka oo aan la aqbali karin inuu madaxweynaha Soomaaliya uu keligii bedelo. Dastuurka waa la bedeli karaa, heshiis baa lagu yahay, laakiin sidee loo bedelayaa? Ummadda Soomaaliyeed si ay raalli ka wada tahay.
Xasan Sheekh markuu rabo inuu bedelo dastuurka Soomaaliya, waa in ay ummadda Soomaaliyeed uu hordhigaa sidii marka hore loo sameeyey dastuurka, waana keliya buugga heshiiska lagu yahay. Laakiin haddii qof walba uu buuggaasi meeshuu doono ka bedeli karo, shacab Soomaaliyeedna ma jiro, ummad Soomaaliyeedna ma jirtay ka micno tahay. Marka sidaa darteed dastuurkii dalka lagama aqbalayo beddelka uu sameeyey. Doorashadu waa inay noqotaa mid wada ogol ah. Wada ogol haddaad maqasho, waxa weeye doorasho raalli laga wada yahay, doorasho madaxweynaha uu isku cabiray, doorasho madaxweynaha ka bilaabata madaxweynaha ku eg, doorasho ka dhigan madaxweynaha min bilow ilaa dhammaad inuu yahay qofka keliya ee doorashadaas inuu ku guuleysanayo la hubo. Wax la aqbali kara maaha, wax la aqbali kara ma aha, wax la aqbali karo oo lasii eegan karana ma aha. Waxaana ka cad meeshaasi in haba yaraatee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan xaq u lahayn in doorashada dalka uu boobo. Haddii boob ay timaadana, Soomaaliya jihooyin qaldan oo aad u halis badan ayaa cagaha la gelaysaa. Waxaa laga digayaa marka koowaad, muhiimaddu ay tahay inuu madaxweynuhu ka digtoonaado, dalku uuna dartii u burburin, inuu talada dhegaysto, hadalka maqlo. Shirka lagu ballansan yahay 15-ka bisha Juunna madaxweynuhu uu la yimaado mowqif dabacsanaana. Laakiin haddii uu ku adkaysto, uu yidhaahdo doorashadan aniga raba mooyaane doorasho kaloon aqbalaya ma jiro, sheekadu waxay noqonaysaa loo joojin maayo, lagaa yeeli maayaa ku xigto. Hadduu yidhahdo madaxweynuhu loo joojin maayo, annaguna kaa yeeli mayno. Qof qof kale qasbi kale ma jiro, cid cid kale addoon u ah ma laha. Ummadda iyo siyaasiyiinta waxay ka midaysan yihiin in gacanta la qabto Xasan Sheekh. Haddii sheekadu ay xad ka dhaaftana, madaxweynaha la tuso dalkan shacab Soomaaliyeed iskale, mana la aqbali karo in uu mugdi kusii jiro. Marka qodobo muhiima ka soo bixi doona maanta. Jawi wanaagsan ku dhammaaday, wax khilaafa ma jirin, wax dhibaato ah oo ay dowladda xaggeeda uga yimid ma jirin. Ciidamo ilaaliya shirka ayaa loogu talagalay, waa la iska mushaaxaya oo madaxdii si nabada ayuu shirka ugu dhammaaday. Waxayna hadda jihaynayaan insha Allah wejiga labaad ee shirka. Intaa kadib, hadal madaxweyne ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ka soo yeeray ayaa shaki ku beeray siyaasiyiinta mucaaradka. Hadalkaas maxaa keenay shakiga? Aad uu u jilicsan yahay. Wuxuu la soo fadhiistay Maxamed Xuseen Rooble, saaxiibkay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saaxiibkay. Bal arag, waa hadal dadku ay la yaabeen. Saaxiibkay inaan toosiyo waayo, isagu xitaa shalay waa i toosin jiray. Anigu markaan ra-iisul wasaare ahaa madaxweynaha waa i toosin jiray, anigana inaan toosiyaan rabaa. Ma xuma haye, jileeca fiiri. Gadaal dambe wuxuu ka leeyahay doorasho qof iyo coda in la qabto waa muqadas. Bal Ilaahnu idinku dhaariye arag, dadku way la yaabeen marka codkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bannaanka yaalla, inkastoo dadku og yihiin xilligii Xasan Sheekh ilaa 3dii sano oo lasoo dhaafay, inkastoo gadaal dhabarka la jebiyo Maxamed Xuseen Rooble oo lagu abaal dhacay, haddana muddo ayuu ka mid ahaa dadkii aad u difaacayay Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin markii dambe baasaboora loo diiday, waa la bahdilay. Weli marka madaxweynihii silciyey ee xitaa u diiday baasaboor uu xaq u lahaa ayuu hadda wuxuu meel fagaaraha ka leeyahay madaxweynaha saaxiibkee waay. Waa nin baasaboor u diiday, waa nin bahdilay waay. Dadku marka way yaabeen, war ninkan waxyaabihii lagu xaman jiray miyaa ka muuqda? Bal horta ila daawo kelmaduhu ku hadlayo, ila qiimee.
Waxaan ku dhahay Xasan Sheekhna waa saaxiibkay, waa madaxweynaheenna. Soomaaliya waxay u baahan tahay qof iyo cod, qof iyo codaa loo baahan yahay in awoodda shacabka loo celiya waa muqadas.
Waa kaas, jileec jileec, saaxiibkay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibkay. Hadda waa ninkii gaarsiiyey heer uu South Africa isagoo usoo socda la yidhi baasaboorkaaga kuma dhoofi kartid. Waa ninkii Nairobi lagu silciyey, lagu bahdilay. Inuu maanta fagaare la yimaado kelmadahaas, dadka badankood waxay yidhahdeen heele Maxamed Xuseen Rooble wixii lagu xama jiray miyaa ka muuqda? Bal ila eega, way iska muuqataa. Ninkaan marka jileec ayaa horta ficii ka reebaya, wax badan ayuu ka raadinayaa meel hoose. Ma garanayo sababtuu kalsooni isugu qabi laayahay. Sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, waa nin Habargidir oo ku beela, kalsooni isku qabaa. Laakiin waa maxay jileecan? Madaxweynaha waa saaxiibkay, ee doorasho qof iyo codo waa muqadas, in leedo waa muqadas. Hadda waa codkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiintii mucaaradka ahayd ilgaaray ku fiirinayaan, war yaa, war muxuu yiri, war muxuu yiri, waa saaxiibkay ah. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul alay wasalam. Waa ka laba nin. Mucaaradku waa in ay si gaara isaga eegaan.
Waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Maxamed Xuseen Roob. Cumar Cabdirashiid waa dalaal waaye, kaas waa dalaal. Hadduu fursad kugu helo waa kusoo gadanaya, ma qarsoomo. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa dalaal. Dulaalnimadiisu marka hadduu maanta fursad ku helo, mucaaradko dhan waa iibsanaya. Kanna jileec, Maxamed Xuseen Rooblena jileec. Ninka baasaboorka kuu diida, nacalaa shaydaan ku yeelay, ku ceebeeyey, miyaad maanta intaad fagaare soo istaagto, "Maxamed Xuseen Rooble, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa saaxiibkay"? Ceebta la asturo. Waayahay, maalinta warmurtiyeedka mucaaradku ay soo saarayaan, oo ay u badan tahay berri oo 29-ka bisha May ah, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku aadi doonaa xilka qaadis iyo magacaabis si loo dilo warkooda ama aynan meediyuhu hadal hayn, la buubuunin. Wuxuu rabaa inuu magacaabis iyo xilka qaadis uu sameeyo. Waxaa la yidhahdaa warwar ku dilaa la yidhahdaa. Maalinta aad aragto adoo madaxtooyada jooga xoogaa in suuqii lagaa qabsaday oo dadkii Soomaaliyeed ay fadhi kudiryada iyo goobaha baraha bulshada ay ku sheekaysanayaan arrimo adiga lid kuga ah, waa inaad la timaadaa wax aad kaga jawaabto. Sida hadda muuqata, madaxweynuhu wuxuu rabaa maalinta ay warmurtiyeedka soo saarayaan inuu guddoomiyaha gobolka Banaadir xilka ka qaado, nin aan la filayn inuu guddoomiyaha gobolka Banaadir ka dhigo. Dadka Soomaaliyeed fadhi kudiryada iyo goobaha baraha bulshada iyo meelo kasta inay hadal hayaan, mucaaradkii maanta maxay yidhaahdeen, warmurtiyaday soo saareen, intaasuu diidaya, intaasuu diidaya. Wuxuu rabaa marka inuu dadka jaha wareeriyo, maalinta mucaaradkana uu ka qasuu rabaa. Laakiin waxaa la yidhi war la qabo xiiso male. Xasan Shiiqo waa lagu ogyahay, waa lagu ogyahay, waa lagu ogyahay. Wixii ku soo kordha xaaladahaasoo idil waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.